Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay shuruuddii salaadda, shardigii siddeedaad ayaynu ku jirnay ee haweenaydu inay tahay midka daahira xayd iyo nifaas. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi, haddii wakhtigii uu soo gala iyadoo daahira, dabeetana uu ku yimaado xayd iyo nifaas, haddii isla markii wakhtigu galayba caadadii ama nifaaskii uu yimaado oo wax jaanis iyo wakhti aanay helin, salaadda qallaheeda laguma lahaa. Laakiin haddii iyadoo jaanis heshay oo 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ay markaa ku tahaaro qaadan karto, cawradii ku asturi karto, ku tukan kartaa, ay wakhtigaasi tegey oo salaaddiina aanay ku tukanin, wajaba calayhaa qadaa'uhaa, salaaddaa inay soo qadayso ayaa ku waajibaysa oo lagu yeelanayaa. Taasi waa mid. Haddana waa xaggii dambe, waidanqataca alxaydu wannifaasu, marka uu ka go'o xaydkii iyo nifaaskii haweenaydii ka dhammaadu ka daahirowdo, walam yacud dhiiggina aanu dib ugu soo noqonin, shantii salaadood baa la kala qaadayaa. Markaa wuxuu udhi fain kaana, sharaxa fain kaana baa ka go'an. Fain kaana hadduu yahay wakhtigaa caadada iyo dhiigga dhalmadu ay ka go'een, hadduu yahay fii waqti subxi aw iduhri aw ilmaqribi, saddexdaa waqti. Saddexdan waqti maxay wadaagaan? Saddexdan waqti waxay wadaagaan saddexdooda midkoodna salaad ka horraysa lalama jamciyo, oo subax duhur baa ka horreeyo lalama jamciyo, duhurna subax baa ka horreeyo lalama jamciyo, maqribna casar baa ka horreeyo lalama jamciyo. Saddexdaa waqti ee salaadihii ka horreeyey aan lala jamcinin hadday tahay, wakhtiganu markaa ka go'ay dhiiggu ee aanu ugu soo noqonin, walow baqiya minhu, wakhtigii haba ka hadhanaado qadru maa yasacu allahu akbar, qadar allaahu akbar ay ka odhan karto. Ma aha iminka waajibaadkii, qadar ay ka odhan karto allaahu akbar iyadooy ka hadhan tahay ayuu ka go'ay. Wajaba qadaa'u daalika alfard, faralkaa inay qallayso ayaa ku waajibaya, oo salaaddii subax inay soo qallayso, yacnii iyadoon cadceeddii soo bixin qadar allahu akbar laga odhan kara uu ka go'ay, ama duhur iyo casar iyadoo aan la aadimin ee allahu akbar in laga odhan karaa ka hadhan tahay ayuu ka go'ay. Maqribkii yacni cishaayigii isagoonu soo gelin oo qadar laga odhan karo allahu akbar uu ka hadhan yahay ayuu ka go'ay. Haddii wakhti ka badan ay markaa haysateen ayana waa ka sii banta, intaaba ha ka soo gaadhee, wajaba qadaa'u daalika alfard, faralkaa inay qallaysaa ku waajibayaan. Laakiin muxuu uhi wain kaana fii waqti alcasri aw alcishaa, wakhtigan dhiiggu uu ka go'ay haddii uu yahay fii waqti alcasri aw alcishaa, wakhtiga casarka ama cishaa'iga, waa laba wakhti oo mid walba salaadda ka horraysa lala jamciyo. Dee casar maxaa ka horreeya? Duhuro waa lala jamciyaa. Cishaa'ina maxaa ka horreeya? Maqriba waa lala jamciyaa. Wuxuu leeyahay walow baqiya minhu, haba ka baaqi ahaada wakhtigii casarka ama cishaa'iga qadru maa yasacu allahu akbar, qadar u waasic noqon karaya allahu akbar inta laga odhanaye, wajaba qadaa'u daalika alfard, hortu faralka in la qalleeyo ayaa waajiba. Faralkaasoo kee ah? Dee casar iyo cishaa'i ah, ila wakhtigiisii waa tan qadarkaa ka soo gaadhay. Waaladii qablahu, kii ka horreeyey labadan wakhti salaaddii ka horraysayna inay qallaysaa ku waajiba. Wa huwa aduhru aw almaqrib, kaasina waa duhr ama maqrib. Le'annahu waxay leeyihiin labadan wakhti marka cudurdaar jiro ee ama safar jiro amaba uu roob jiro ama xanuunba jiro, siday culimmada qaarkood qabaan, Labadan wakhti waa la midayn jiray oo waa la isu geyn jiray. Hadda oo daruura ay timina ayadana waa la isu geynayayo. Mar hadday casar ama cishaa'i wakhtigiisii wax ka soo gaadhay, salaaddii kale ka horraysay ee xilliga cudurdaarku jiray loo keeni jirayna ayana imika ayana wayna dib u soo qallaysaa. Oo labada salaadood mar hadday cudurdaarka isku wakhti noqonayeen, xilligan daruuradu ay jirtana isku wakhti bay noqonayaan. Attaasicu, shardiga sagaalaad, an yactaqida, waa inuu caqiideeyuu rumeeya anna salaata almafruuda, salaadda faralka, allatii yusalliiha uu tukanayaa, fardun inay tahay. Faman ictaqadahaa sunnatan, ka u caqiideeye u rumeeya, aw khalaa qalbuhu, ama qalbigiisu uu ka madhaada, can ilcaqiidatayni, labada caqiidaba, ow tashakaka fi lfardiyati, ama faralnimada ka shakiya, lam tasixa salaatuhu, salaaddiisu ma ansaxayso. Waxau sheekhu leeyahay attaasicu, shardiga sagaalaad, an yactaqida, waa inuu rumeeyo, anna asalaata almafruuda, salaadda faralkaa, allatii yusalliiha ee uu tukanaya, fardun inay tahay, waa inuu rumaysan yahay. Waa inaanu dadka un hadduu iska dhex raaco oo uu yidhahdo maxay samaynayaan uu la sameeyo, yacni salaadii kama ansaxayso, li'annoo niyo ayay u baahan tahay. Niyadana waxa shardigeeda ka mid ah alcilmu bilmanwiyi. Shayganuu qofku niyoonayo waa inuu cilmi iyo aqoon u leeyahay. Haddii kale waxaanad cilmi iyo aqoon u lahayn ma niyoon kartid. Faman ictaqadahaa, salaaddii faralka ahayd qofka u caqiideeya u rumeeya, sunnatan, sunne u rumeeya, ow khalaa qalbuhu can ilcaqiidatayni, ama labadaa caqiide ama labadaa rumeeyo, faralnimo iyo sunnanimo, labadiiba qalbigiisa waa ka madhayo, faral iyo sunno waxay tahay midnaba qalbigiisa kuma jirto, ma yaqaano. Ow tashakaka fi lfardiyati, ama yacni faralnimadii ayuu ka shakiyey salaaddan inay faral tahay, lam tasixa salaatuhu, salaaddiisaasi ma ansaxayso. Alcaashiru, ka 10aad, an laa yactaqida ruknan min arkaanihaa, tiir ka mida tiirasheeda waa inaan u caqiidaynin sunnatan. Ee faman ictaqadahaa furuudanka u caqiidayo, aw khalaa qalbuhu can alcaqiidatayni, uu ka madhan yahay, aw tashakaka fi lfardiyati, aw ictaqada sunnatan min sunani salaati fardan u caqiideeya, saxat salaatuhu, salaaddiisu way ansaxaysaa. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: alcaashiru, shardiga 10aad, an laa yactaqida ruknan min arkaanihaa, tiir ka mida tiirarka salaadda ee inoo keeni doono waa inaan u caqiidaynin, u rumaynin, u haysanin sunna inuu sunno yahay. Faman ictaqadahaa, qofka haddaba u rumeeya isagoo furuudan, arkaan inay faralyaal yihiin, aw khalaa qalbu can alcaqiidatayni, ama labadiiba uu ka madhan yahay qalbigiisu, laakiin salaaddii oo dee guud ahaana buu faral u haystaa, ow tashakaka fi lfardiyati, ama faralnimadii ayuu ka shakiyey inay arkaantani furuud yihiin ayuu ka shakiyey, aw ictaqada sunnata min sunani salaati fardan, ama sunno ka mida sunnayaashii salaadda ayuu faral u caqiday, yacnii ataxiyaadka hore kaluu u caqideeyey faral, saxad salaatuhu, suurooyinkan oo dhan salaaddiisu way ansaxaysaa. Oo waxba kana mar hadduu salaaddii faralnimadeedii uu hayso, waxa ugu daranun markaa inuu dee faral ka mida farayaashii markaa sunno u qaato, meeqaamkii ay lahaayeen uu ka hoosaysiiyo, taas ayuunbaa ugu daran bay leeyihiine. Hatani ayadu markaa afarta suura salaaddii waxba yeeli maayaan. Alxadi cashar, ka 11aad, waa ijtinaabu mubtilaati asalaa, inuu ka dheeraado salaadda waxyaalihii burinayey, alaati aynoo iman doona fii jamiici salaatihi, salaaddiisa dhammaantood waa inuu ka dheeraadaa. Waxaa jira mubtilaatu salaa wax la yidhaahdo aynu safiinatu najaagina inoo soo faahfaahiyey, halkana sheekhu wuu inoo keeni doonaa, safiinatu salaadkana wuu inoogu keeni doonaa.
Markaa wuxuu leeyahay alxadi cashar, shardiga ee 11aad waa ijtinaabu mubtilaati salaa, waa inuu ka dheeraa salaadda waxyaalaha burinaya alaati aynoo iman doona fii jamiici salaatihi, salaaddiisa dhammaanteed. Haddii kale oo qofku waxyaalihii salaadda burinayey uu mutalabis ku yahay, uu ku dhex jiro, dee salaadi uma jirtee uu iska taagan yahay. Haddii cawradiisii muuqanayso, haddii qofku isagoon daa'imulxadad ahayn xadadkii ka soconayo, ee hadduu qibladii ka jeesto, dee salaaddiisii way ka buraysaa markaa. Haddii aanu ogaanin intuu salaadda ka baxay mooyaane, dee inuu salaaddaa soo celiyo ayaa waajibaysa. Ma qofka haddii loo sheego cawradiisu inay muuqatay intuu tukanayay oo la yidhaha war surwaalkaaga iyo shaarkaagu waa kala baxsanaayeen oo cawradaadu waa muuqatay, waa inuu dib u soo celiya salaaddii, uu dib u tukadaa. Athaani cashar, ka 12aadna waa macrifatu kayfiyatihaa, salaadda qaabkeeda waa inuu garanayaa. Bian yacrifa, waa inuu garanaya acmaalaha wa tartiibaha iyo siay u kala tartiibsan yihiin, kamaa yaatii, sida inoo iman doonta waa inuu qofku garanayaa. Ee haddii aanu garanaynba rukuuc iyo sujuud ka horreeya ama takbiiratulixraam iyo faatixa ka horreeya haddaanu kala garanaynin, qofkaana salaaddiisa waxba kama jiraan. Athaani cashar waa macrifatu kayfiyatiha, qaabka salaadda loo tukada waa inuu garanayaa. Bian yacrifa, waa inuu garanayaa acmaalaha aqwaalan wa afcaalan, aqwaal ahaan kuwii lagu dhawaaqayey iyo kuwii la samaynayeyba. Isagaana inoo kala saari doona sheekhu aqwaashii afcaashtu, arkaanta saddex buu inoogu qaybin doonaa, kamaa yaatii, sida inoo iman doontaa. Wuxuu sheekhu uhi wa ama arkaanu salaati, arkaanta iyo tiirarka ay salaaddu leedahay, fa 19 waa 19. Alawalu ka waraya anniyatu bilqalbi, waa inuu qalbiga ka niyeeyaa. Fa yuxdiru fii qalbihi, wuxuu ku soo xaadirayaa ficla salaati, salaadda samaynteeda. Wa yucabbaru canhu bifardin ayaa laga cabbiraa. Wa yuxdiru fiihi tacyiinahaa ayuu markaa soo xaadirinaya. Wa yucabbaru canhu biduhri aw alcasri aw almaqrib aw alcishaa aw asubxi baa laga cabbiraa. Fa idaa xadarat haadihi halaaa, saddexdani markay soo xaadirta fii qalbihi, qaala wuxuu odhanaya allaahu akbar, hayra ghaafilin canhaa, isagoo aan moogayn saddexdii. Wayasiidu wuxuu korinayaa istixdaara ma'muuman ayuu markaa siyaadinaya, in kaana jamaaca, in kaana fii jamaaca, haddii uu jamaaco markaa ku sugan yahay. Sheekhu halkana wuxuu inoo gelayaa arkaantii salaadda. Wa ama arkaanu salaa, wuxuu udhi fa 19 waa 19. Waa tumaaniinadii ayaa wuxuu ka dhigayaa rugni mustaqila, labada sujuudoodna mid walba rugni gaara ayuu ka tiriyey. Waana taynu tilmaannay shaaficiyadu yacnii ilaa 13, 15, 17, 19, 20, 21 inay arkaanta ka dhigaan. Markaa waxyaalahay markaa siay u kala badinayaanna waa iska waxaan sii weynayn oo horeynu safiinatu najaagi baynu kaga soo hadalnay. Maa wa arkaanu salaati fa 19 waa 19. Alawalu ka u horreeya waa anniya bilqalbi, inuu qalbiga ka niyeeyo. Inama alacmaalu binniyaat ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waana ijmaac culimmadu isku waafaqsan yihiin. Way niyadu ayadaa caadada iyo cibaadada kala socda, rutabka cibaadooyinku leeyina ayadaa kala saarta, qalbigana laga niyoonayaa. Maxalka niyadu waa qalbiga. Ayagu hadalkan lagu hadlayo waa sunna bay yidhaahdaanoo macnaha waa wax iska wanaagsan oo si wixii qalbiga ku jiray uun carabkuna uu caawiyo, liyusaacida lisaanu alqalba bay yidhaahdaan. Laakiin waataynu soo tilmaannay nebiga sala allahu calayh wasalam inaanay ka sugnayn ku hadalkaa niyadu. Haddaba niyadii waa kaynu safiinatu najaagana ku soo maraynay, anniyatu halaatu darajaat waa kii ina soo yidhi. Saddexdii darajuunbuu halkan isaguna inoogu sheegayaayo, fa yuxdiru fii qalbihi ficla salaa wa yucabbaru canhu bifardin.
Qofkii Safiinatu Najaagii si fiican u soo fahmay, waxaan filayaa halkaasi inaanay saxnayn. Nusakhan yacnii runtii kutubta intooda badan ee markaa la keenaana waa nusakh iska aqlaadoodu ay badan tahay. Waxaad arkaysaa qalad badan iyo wax badan oo saqadaada iyo xadwi badan ba ayaa ku yimaada. Markaa wuxuu uhi fa yuxdiru fii qalbihi ficla salaa, salaadda samaynteedii iyo tukashadeedii ayuu qalbiga gelinayaa. Marka waxaa ka go'an wa yucabbaru canhu biusalli, ficilka salaadda markaa yacnii la niyoonaya, qalbiga laga niyoonaya ama lagu dhawaaqayo, waa markan usalli la odhanayo, waxaan tukanayaa ayuu qalbiga wuxuu ka niyoonaya inuu tukanayo. Markaa ficlu salaa waa usalli, waayo waxaynu ku soo maraynay Safiinatu Najaagii, waxaynu ku soo marnay oo aynu ku soo tilmaannay alficlu usalli wa tacyiinu duhran aw casran waalfardiyatu fardan ayaynu ku soo marnay. Marka intaasaa ka go'an fa yuxdiru fii qalbihi ficla salaa wa yucabbaru canhu biusallii. Haddana waxaa ka sii go'an wa yuxdiru fiihi, qalbiga wuxuu ku soo xaadirinayaa fardiyataha, faralnimadeedii, wa yucabbaru canhu bifard, fardan baa iyana lagaga cabbiraa. Wa yuxdiru fiihi tacyiinahaa, tacyiinkeedii ayuu markaa soo xaadirinaya, qalbiga soo gelinaya. Wa yucabbaru canhu biduhri aw alcasri aw almaqrib aw alcishaa aw asubxi ayaa iyana laga cabbiraa. Macnaha yaanu kuba dhawaaqine, wuxuu qalbigiisa soo gelinayaa ayuu markanuu niyeynayo salaaddii inuu tukanayo, waa taa ay kaga cabbiraan marka lagu hadlayo usalli. Yacnii faralnimo inay tahayna ayadana waa u qasinayaayo, ayana waa ta fardan la yidhaahdo. Tacyiinoo salaadan inuu cayino uu soocuu salaadihii kale ka sooco, ayana waa ta dee duhran ow casran ow maqriban ow cishaan ow subxan la odhanayo. Markaa qolyahan ku dhawaaqa waa kuwa dee usalli farda duhri, Allahu akbar, waa kuwa yidhaahdaa. Yacni ayna saa la yidhaahdo shaaficiyadu sunna ayaa iyagu ka dhigeen, laakiin waataynu tilmaannay waa wax wanaagsan unbay leeyihiin, laakiin wax daliilahoo tilmaamayo nebiga ka tilmaamaya inay ka sugnaatayna ma jiro. Haddaba saddexdani waa halkuu ina lahaa markaa salaaddu hadday faral tahay ama sunno waqtina tahay, dee saddexdaasu markaa wajaba qasdu salaa, qasdu ficli salaa waa kiina lahaa. Anniyatu bilqalbi fa yuxdiru fii qalbihi ficla salaa wa yucabaru canhu biusalli wa yuxdiru fiihi fardiyataha ayaa go'an haddana, wa yucabaru canhu bifardin ayaa lagaga cabbiraa. Wa yuxdiru fiihi tacyiinaha, cayinideedu soo xaadirin, wa yucabaru canhu biduhri aw alcasri aw almaqrib aw alcishaa aw asubx. Faidaa xadarat haadihi halaaa fii qalbihi qaala allahu akbar. Saddexdaasi markay qalbigiisa ku soo xaadiraan inuu salaaddii samaynayo oo ay faral tahay oo weliba duhur iyo casr iyo taytay, saddexdaa markuu niyada geliyo ayuu allaahu akbar odhanaya. Hayra ghaafilin canhaa, isagoon saddexdii moogayn buu allahu akbar odhanaya. Wayasiidu istixdaara ma'muuman in kaana jamaaca, hadduu jamaaco ku tukanayana wuxuu soo xaadirsanayaa dee inuu ma'muum yahay. Haddaba halkan laba arrimood bay fuqahadu sheegaanoo fuqahadu siay u dadaalayeen meelaha qaarkood waxoogay baa markaa uu ka yimaada cidhiidhi ama culays baa ka yimaada. Iminka istixdaar iyo muqaarana ayaa jira. Istixdaarkana curfiya iyo xaqiiqiya bay u qaybiyaan, muqaaranana curfiye iyo xaqiiqiya ay u qaybiyaan. Istixdaarka curfigaahi waa inuu dee saddexdan aynu soo sheegnay inuu qalbiga geliyaa, salaadda samaynteedii, faralnimadeedii, duhur iyo casartay tahay. Waxa weeye waa istixdaar curfiya baa la odhanayaa. Waa inuu markaa la xidhiidhiyaa saddexdaa isagoo haysta allahu akbartii, saddexdaa isagoo niyada ku haya waa inuu allahu akbartii la xidhiidhiyaa. Allahu akbar waa inuu yidhaahdaa. Marka waa istixdaar curfiya ayaa ku filan oo isagoo allahu akbartii ula xidhiidhiyaa.
Laakiin haddii la yidhaahdo istixdaar xaqiiqiya iyo muqaarana xaqiiqiya, haddii la yidhaahdo oo yidhahdaan masalan ficilkii salaadda waa inaad maskaxdaada soo wada xaadirisood wada keenta arkaantii salaadda oo dhan, yacni salaadda samaynteedii arkaantii waa inaad maskaxda soo wada gelisaa, kadib adigoo markaa wada haya waa inaad haddana ku dhirbaaxdaayoo Allahu akbartii dhammaanteed haddana aad la wada xidhiidhisaa. Marka waa istixdaar xaqiiqiya iyo muqaarana xaqiiqiya. Dabeedna waa halka waswaasku gale ee dad maaragtay un taaganoo usallidaasun hayaa. Iminka intii usallida dadku ay yacni Allahu akbarta laga kaaftoomay yaratay, beryihii hore waxaa la arki jiray oon arki jiray qof usallidaasun hayo, usalli usallidaasun hayoo taaganoo. Waxaan garanayaa nin annagoo misaamaca kitaab ku akhrisanayna casar, jamacii hore siduu usallida u hayuu dhex taaganaa ku dhammaaday, haddana mid damba galay ilaa shantii isagoo sii wado kulma jamac gelayaa ayaanu kitaabkii ka baxnay masaajidka ka dareernay. Macnaha waxa weeye wuxuu is odhanayaa qofku arkaantii soo xaadiri, dabeetana halkaasoo maskaxdu ka wadaya oo niyadii oo takbiiratulixraamkii oo istaaggii oo faatixadii oo rukuucdii oo kuxasilkeedii, kolba mid baa ka baxsanaya, haddana wuu soo celinaya, haddana mid baa ka baxsanaya, sidaa kolba mid uga baxsanayo uu soo celinayo. Hadduu dhammeeyo haddana takbiirtii buu is odhanaya, takbiirtii waxa laga yidhi haddana waxbaa u kala yar dhexeeyey, siduu u taagan yahay waxa laga wakhti badan kaga lumo. Waxaasina waa takalluf aad iyo laxaad u badan. Marka muqarana curfiya iyo istixdaar curfiya bay yidhaahdaan waa lagu kaaftoomaya. Haddaad markaa niyada gashato dee inaad salaaddii tukanayso oo salaaddii markaa faralkeedii waad og tahayoo dee duhur iyo casar ay tahay, Allahu akbar, bas intaasaa kaaga filan. Laakiin waxa ay aad u sii kala tuujiyeen dhib iyo hawlun baa ka imanaysaa. Fa idaa xadarat haadihi halaaa, saddexdani fii qalbihi markay ku soo xaadirto, qaala wuxuu dhahay Allahu akbar, hayra khaafilin canhaa, isagoo aan moogayn saddexdii oo haysta ayuu Allahu akbar odhanaya. Waa muqaaranadii, waa la xidhiidhintii. Wayasiidu istixdaara ma'muuman ayuu markaa siyaadinaya in kaana jamaaca. Athaanii ka labaadna waa takbiiratu alixraam, waa takbiirtii xidhasha, wahiya Allahu akbar weeye. Athaalidu ka saxadna waa qiraa'atu alfaatixa, waa faatixada akhrinteeda fi lqiyaami, istaaggii uu ku akhriyo. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: athaani rukniga labaad waa takbiiratu alixraam, waa Allahu akbartaa xidhashada, wahiya Allahu akbar weeye. Waanu inoo keeni doonaa bal waxyaalaha loo shardiyay 16 shardi, culimada qaarna inay 20 gaadhsiiyaan hore ayaynu u soo tilmaannay. Walaakiin xadiidkii saxiixa haddii ahaa idaa qumta ila salaati fakabbir, markaad salaadda isu taagto kibaaro, wax kale markaa ma odhanin. Mar haddaad salaaddii isu taagtay oo salaaddii inaad tukanayso oo soo daharo qaatay, dee Allahu akbar dheh. Waa niyadii oo ay markaa sii kala tuujiyeen ay sii kala dhalaaliyeen uun culimmadu fuqahadu arrimahan ay sii wadwadeen. Laakiin nebigu isagoon arrimahaasoo dhan u banbixin, markaad salaadda isu taagto fakabir, Allahu akbar dheh. Athaalidu ka saddexaadna waa qiraa'atu alfaatixa fi lqiyaam, istaagga qofku waa inuu ku akhriyaa faatixadii. Hadduu dee istaag ku tukanayo weeye, hadduu fadhi ku tukanayu kari waayo istaaggana waa inuu ku akhriyaa. Qofka masbuuqa ah ee lagala horreeyey ee hadda ay soo taagay mooyaane ragcad kasta waa in faatixada lagu akhriya. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadii uma jirto baa nebigu sala allah alay sl xadiidkii saxiixa qofkaan faatixatu lkitaab akhriyin. Ragcad kasta inay laga maarmaan tahayna daliilada tilmaamay hore inuu soo tilmaano. Alraabicu ka afraadna waa alqiyaamu istaag in qadara hadduu karo, walow bixablin xadhigba ha isku taago, ow muciinin mid caawiyaba ha isku taaga fii salaati alfardi, salaadda faralkaa. Rukniga afraad wuxuu leeyahay sheekhu waa inuu qofku istaagu salaaddii istaag ku tukadaa hadduu karayo. Haddii aanu karaynin dee sidii uu ku tukan karo kale uu ku tukadaa, sida xadiidkii Cimraan ibnu Xusayn oo kale uu nebigu yuhi sal salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan, yacnii waxaad ku tukataa adoo taagan, haddii aad kari weydo adigoo fadhiya, haddii aad kari weydo adigoo jiifa, hadba sidii aad u karto ayaad ku tukanaysaa. Waa in qadara walow bixablin ow muciinin.
Yacnii sida loo adkeeyey rugnigaasaa wuxuu leeyahy hadduu xadhigba meelahan intuu markaa dee soo sudho, haba xadhiggaa haba ku kaco, ow muciinin ama mid caawiya, waxay leeyihin walow biujratin, waxoogay markaa miduu qadadaba ka bixiyo, warba hadda kaalayoo duhurka kolba i kiciyo i fadhiisi, miduu waxoogay ka bixiyaba xataa hadduu helayo, waxay leeyihin istaaggaasi waa ku waajibaya. Laakiin waa filfardi, waa salaaddii faralka ahayd, ee salaaddii sunnaha ahayd ayada fadhi buu iskaga tukan karaa. Halkan waxaa jirta walaalayaal masale runtii culimmadu ay maanta aad uga dayriyeen oo kutubna laga qoray. Waxay yidhaheen waa salaatu asxaabi alkuraasi, qoladan kuraasida ku tukataa waa salaadooda. Kutub baa laga qoray, rasaa'il baa runtii laga qoray, suwar badanna waa la tilmaamay. Inta badanna salaaddu inaanay ansaxaynin biijmaaci almuslimiin ayaa la tilmaamay. Waxa weeye hortuu arkaantan aynu sheegayno dee waxay faral yihiin marka uu qofku awoodo. Haddii uu awoodi waayo way ka dhacaysaa. Haddaba qofku waxaa la arkaa masalan iminka dee masaajideennan iyo kuwa adduunkaba ka jirta in kuraas la keeno masaajiddii, dabeetana nin iska soconayo iska lugaynaya, dabeetana markay salaaddaa gaadho uu kursigaa iskaga fadhiisto, uu istaago oo markaa qiyaamkii uu istaago, kadib marka ay rukuuc markay sujuud gaadho inuu haddana kursigii dib ugu soo noqdo iskaga fadhiisto, oo rukuucdii iyo sujuuddii iyo juluuskii u dhexeeyeyba ishaaro uunu sameeyo. Masalada ay ka dayrinayaan haddaba waa masaladaa. Hadduu qofku dee karayo inuu fadhiisto oo uu fadhigii sujuudo labada sujuudoodba oo fadhigii u dhexeeyeyna uu sameeyo labada sujuudood, istaagina karo, dee waa tii iyadu caadiga ahayd ee laga rabay. Haddiise qofku hadduu fadhiisto aanu ka soo kici karaynin fadhigii, waxay leeyihiin culimmadu ha fadhiisto, halkuu ka istaagi lahaana ha fadhiyo, laakiin ha sujuudo oo labada sujuudood iyo fadhigii u dhaxeeyeyba iyo fadhigii dambe atixiyaadka ba fadhiga ha kula yimaado. Waxay leeyihiin qofkii wuxuu isku kallifayaa rugni ka dhacay oo haddaanu karaynin istaaga, wuxuu hallaynayaa ayuu meesha ka saarayaa afar rugni oo uu awoodayey oo ah sujuuddii koowaad, sujuuddii labaad, fadhigii u dhaxeeyey, fadhigii dambe ee atixiyaadka uu ku akhrinayey. Afar rugni oo muhiim ah ayuu wuxuu u halleeyey oo maqduurkiisoo karayey mid aanu karayno Ilaahay uu ka dulqaaday. Idan waxay leeyihiin qofka noocaasa salaaddiisu ma ansax biijmaacin, ma ansaxayso, ee waa inuu qofku iska fadhiistaa fadhiga, istaaggiina Ilaahay baa ka dulqaaday. Midda iyamaa muhiimsan maa la istaag iyo sujuudayamaa muhiimsan. Rugniga ugu muhiimsani waxa weeye ee ducada lagu aqbalo ee addoonnimada dhabtaa tusinaya waa sujuudda. Ayagaa ka muhiimsan markaa labada sujuud, istaaggan ayagaa ka muhiimsan. Idan markaa masalada lagu baraarugsanaado, waana masalo aad iyo laxaad u taaganoo masjid walba kuraasidaas ayaa dadkii loo soo dhigay. Markaa salaatu asxaabi alkuraasi ayaa la yidhahda, suwar badanna way leedahay oo culimmadu ay tilmaameen. Marka alraabicu alqiyaamu in qadara walow bixablin aw muciinin fii salaati alfardi ba ahaatee. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.